Waar assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waar anigu Axmed Siilaanyo maanta waa isugu kin yeedhay. Waxaan nidhi waar waxaan u baahannahay talo, taladii way naga baxday. Mudane Sacade ra'iis muxuu ahay to wasiirka ama ra'iisul wasaaraha loo yaqaano, wasiirkayga gudaha, arrimaha gudaha, wasiirka khaarijiga ah, wasiirka macdanta, wasiirka difaaca, kulligiin anigaa isu kin yeedhay iyo madaxda baarlamaanka ugu sarreysa. Waar waxaanu isugu kin yeedhnay waxa weeye, waar nimayo waanu daalay, waar waanu daallayoo container baynu ku xirrayn. Waar miyuu joogaa kii Faysal ah? Haa, waa joogaa, waa kaa xaggaa fadhiyo. Waar waa ku salaam Faysalow. Waxa weeye waar waanu daalay, container baynu ku xirrayn. Marka arrin waxaanu maanta isugu kin yeedhay ka dhimnayd inaanu ka hadallo muddo dheer oo aada u fara badan. Arrintaa waxay tahay waxa weeye, waar intaanu ka raadinaynay, waar ilin khalad inu garaacinay oo UN ta iyo caalamkeenu meelaha ku waalanay 22 sano xorriyad beenaanu raadinayno, meel aan loogu baahnayn baynu ka raadinay. Marka anigu iminka waxaan soo jeediyey, waar waa inaanu ka raadinaa Soomaalida. Waar qolyahan koonfurta ee Soomaalidan ka goonay berigii annaga wax ku darsanay, waar kuwa waa inaanu ka helnaa, waa inaynu kuwaa la hadalnaa, waa inaynu la fadhiisanaa oon la xaajoonaa, waa inaynu u sheegnaa annagoonan doonin madaxweynenimo iyo caasimadna la siiyo iyo wax kaloo nalo kugu daraa, in la yidhaahdo waxa la yidhahda referendumka iyo codka firiiga ah naloo qaado, oo markaa dad shacabka ay naga ogolaadaan haddii shacabka iyagu codkiisa bato in reer Hargeysa ay noqdaan dowlad khaasa oo gooniyo usoo baxda markaa iyo Somaliland oo dhan. Dee arrinkaa maxaad ka qabtaanoo maxaa ayaa wax ku daray oo kuma wax ku daray?
Aa, waar anigaa wax ku darayanayo. Waar mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay oo arrinkaa waa arrin wanaagsan oo aad iyo aad aad uga shaqaysay. Dee waa idea naga maqnaydoo muddada 22, dee inankii dhashay 22 sano ka hor maanta reer buuba leeyahay oo carruurtiisibaa meelaha yaacaysay. Marka dee waanu oggolaanay, laakiin shacabkii Somaliland seebaanu uga dhaadhicinaa? Waxaanu la fadhiisanaynaa faqashti, faqashti baanu ku noqonaynaa oo la fadhiisanaynaa oo weydiisanaynaa amar, see baanu uga dhaadhicinaa? Waar Faysallo way maqlayaaye, waar arrinkaa maahae wax kale tala kalaa la keeno waari.
Dee haayo, waad saxsan tahay saacati ra'iisul maxaa to ra'iisul wasaare. Dee arrinkan wuu wanaagsan yahay, laakiin dee annagu waxaanan doonayn. Waar anigu waxaan doonayaa anigoo Siilaanyaa, qabiil kaliyaan madax u ahay, qabiil baan u taliyaa, Hargeysan ka taliyaa. Waar ku darsan mayno xoolaa. 1960kii baanu wax ku darsannay, dee waa lowaatii naga raacday. Waar anigu doonimaya qabiilada kale inaan u taliye, waar halka qabiilan ka soo jeedan u talinayaaye. Anigu taabay ila tahay aydiyadu markaa iyagii in la weydiisto oo la yidhaahdo waar noo codee. Arrinkaa maxaad ka qabtaa nimayo? Shirkana iminku wuu noo xidhan yahay, berri baan isu imaana hadduu Ilaahay yidhaa. Waar anigu waxaan doonayaa anigoo Siilaanyaa, qabiil kaliyaan madax u ahay, qabiil baan u taliyaa, Hargeysan ka taliyaa. Waar ku darsan mayno xoolaa. 1960kii baanu wax ku darsannay, dee waa lowaatii naga raacday.